TV oo idinkala soo hadlaya baag ku yaala xaafadda Southall. Waxaan halkan ku wareysanaynaa maanta tafatiraha Tilmaan TV, Injineer Axmed Mukhtaar Axmed. Oo deegaanku xisbiye fara badan ayaa ka jira oo deegaanku jooga. Xisbiyada faraha badan ee deegaanka jooga, maadaama ay mucaarad yihiin, mucaaradku waxaa la yidhaahdaa waa muraayad. Iyagu ma laha miya, muxuu ahaa, inay wax soo dhaliilaan, inay wax soo jeediyaan oo ay micnaha xukuumadda markaa, xisbiga markaa xukuumadda hayo inay dhaliili karaan oo siday doonaan ay u hadli karaan oo ay wixii khaldan u sheegi karaan? Arrintaa iyada kama jirta miya deegaanku?
Waxay ila tahay inayna ka jirin, sababtoo ah hadday ka jirto waxaan arki lahayn xisbiga FEB, xisbiyada ONLF, xisbiyada kaleetay jira yararka ah oo hadlayaan arki lahayn. Waxaan u malaynayaa in marar badan ay ku celceliyaan qowtul xor baa ka jira iyo mediada waa freedom. Waxaan la soconaa 2018 markuu Abi Axmed yimid in markaasi furfurnaan uu la yimid xagga maxaa ahaa social mediada guud, in la yidhi muxuu ahaa dadka sharootada afka laga qaaday, way hadli karaan. Markii ay maaragtay dadkii ay bilaabeen in tviyadii dadku lahaayeen ay tagaan waddanka gudihiisa oo la hadlo, haddanana dib baa loo celiyey oo muxuu ahaa Etoobiya wixii dhaqanka u lahayd inaan maaragtay dadku aynan express codkooda aynan si xora u hadli karin ayaa dib loo soo celiyey. Waxaan la soconnaa Naba TV in albaabada loo xidhay. Waxaan la soconnaa TV kaleoo yar yar oo iyagana jiray in dhammaanba BBC da xataa in laga mamnuuca deegaanka Soomaalida. Mar walba Mustafa Cumar uu hadlana wuxuu dhahaa qowtul xor baan maaragtay idiin ogolnahay, laakiin qowtul xorku wuxuu keliya la ogol yahay markaad maaragtay xukuumadda taageerayso, markaad xisbiga PP taageerayso. Laakiin wixii dhaliil ah, I don't think inay maaragtay Ethiopia aad ku nabadgelayso, ama Addis Ababa joog ama Jijiga joog. Waa dhaqan ka jira Ethiopia. Muxuu ahaa afka waxay ka yihiin dimuqraadi, laakiin dhaqanka ka jira meesha maaragtay media xor ah oo dhaliili karta wax oo si xora u hadli karta kama jirto. Waa xaqiiq midaas.
Waad mahadsantahay, Axmedow. Kolley waxaan geli doonaa barnaamijka gudihiisa baan si fiican soo geli doonaa. Waxaan kaa doonayaa magaalada Jigjiga, maadaama aad ka timid magaalada Jigjiga, social muxuu ahaaye developmentga, gaar ahaan biyaha iyo korontada. Bal iyada taa biyo ku filan magaalada ma heshaa? Koronto ku filan magaalada ma haysataa? Arrintaa iyada, waddooyin ku filan oo magaalada laamiye oo magaalada loo kala gooshaya ma leedahay? Arrintaa iyada bal dadku waxaad ka ogtahay u sheeg.
Jijiga marar badan baan tegay, sanad walba waan tagaa. Xagga nolosha biyaha horta muxuu ahaa dadka dhib badan baa ka haysta. Xaafado idilo waxaa jira aan biyo lahayn oo biyogelintu ayna gaadhin, waxayna shubtaan muxuu ahaa booyad. Booyadda waxaa la iibiyaa 7000 oo bir ayaa la iibiyaa haddaad heshaba. Muxuu ahaa xagga nalkana dadka dhibaato badan baa ka haysata korontada, waayo korontadu monopoly ayaa ku haysataa magaalada. Shirkadda Ethiopian Electric keliya ka shaqaysa, shirkado kale ma laha. Maalmay kaa maqnaanaysaa korontadu. Xaafadaha 17aad, 16aad, 10aad, 11aad ayaa mar walba cabata. Meelo una ka go'in waa jira, sida madaxtooyada nal kama go'o. Marka lama socdaan waxa ka socda magaalada say u muuqato. Oo niman korontadana waxaa maamul una Xabashi, sida la ii sheegay aniga. Xabashi baa maamusha, way iska dansadaan. Markay rabaan bay deminayaan. Tiir baa dhacay baa lagu dhahayaa. Tiirkaa dhacay, hadduuba tiir dhacaba, waxaa la leeyahay xaafadaha dadka eriyada degan lacag ha soo aruuriyaan tiirkii lagu sameeyo. Waxaa isweydiin la markaas, shirkaddu ma lahan miyaa maaragtay lacag loogu talagalay oo dayactir ah mala miya? Waay dadka eriyada degan looga qaadaya lacagtii lagu dayactirayay ama lagu sameynayay muxuu ah korontadaas? Waa dhaqan ka jira meeshaas. Haddaad ka soo qaad gurigaad dhisatay, guri markaad dhisato oo aad rabto inaad koronto soo gashato, waxa weeyaan tiirka adaa soo iibsanaya, saacadda adaa soo iibsanaya, xarkii adaa soo iibsanaya, wixii oo dhan adaa soo iibsanaya. Welibana lacag dheeraadoo suuq madow baa laga qaadaya. Marka waxay u muuqataa un muxuu ahaa nimankan maaragtay electrigu korontada inay ka macaashayaan dadka, laakiin ayna dadka dib wax ugu celinaynin. 3 maalmood bay kaa maqnaanaysaa korontadu, wax apologize male, reason ay u maqla laguma sheegayo. Waa un sigu markay soo dhacdo baa yaa dhihi ood farxi way soo dhacda dhihi ood la ordi maaragtay korontadii oo charge garayn telefonkii oo laptopka aad charge garayni. Marka waa nolol maaragtay runtii aad u adag weeyaan.
Laakiin de waxaa la yidhaahdaa Waxaa la yidhaahdaa Etoobiya korontada qani bay ka tahay.
Wax laga bedelo weeyaan midaas.
Waa sida xaalku?
Koronto aanu qaniya kama arag. Welibana hadda waxaa welibana miidiyada iyo soo ay mar walba ka hadlaan oo dhahaan korontaan dhoofinaynaa, waan u dhoofinaynaa, Kenyaanu koronto siinaynaa, Ugandaanu siinaynaa, South Sudan baan siinaynaa. Come on, 60% Etoobiya gudaheeda koronto la'aana, ma fahmaysaa?
Gobollada deegaanka Soomaalida iska ilow, Oromiya xataa iska ilow, qaybaha ilaa faynuushata ilaa hadda. Marka bal horta dalka gudihiisa korontada ka xaqabtira intaydaan waxba dhoofinin.
Biyuhu iyagu waa sida tuubooyin.
Biyahana waa same.
Magaalada biyo tuubooyin leedahay ma jirto.
Tubo way leeyihiin xaafadda Marsin iyo xaafadahan maaragtay suuqa u dhadhow, tubooyin way leeyihiin biyaha.
May socdaan iyagu, may socdaan, may socdaan, iyagu ma socdaan.
Laakiin ma aha wax joogto ah, Ma aha joogto. Waa nina saaxiibna Marsin degan wuxuu yidhi 3 maalmood markay maqaatay maalin soo degaysaa, markaasaad la hoos ordi buu yidhi jergaan ood maaragtay dhaaminaysaa. Wax joogta ah male, booyad baad dhaansanaysaa. Marka middaas waa middaas. Korontada wax laga qabto weeyaan ayaan soo jeedinaynaa.
Iyo biyaha.
Biyaha in wax laga qabta ayaan soo jeedinaynaa. Waxaad tiri xaafadaha oo dhan laami ma leeyihin. Ma laha laami. Xaafadaha waxa weeyaan raf weeyaan. Meelaha qaarkood waxa weeyaan wadooyinku waa raf jajab ah oo jaay ah qaarkood. Meelaha xaafadda 10aad waaba dhiiqaba.
Cobblestone.
Cobblestone hadday leedahay way roon tahayba oo maarata waaba xilliga roobka waa la mari karaa. Meelo waxaa jira dhiiqa ah oo xaafad 10aad meesha la yidhahdo geedkan mataanaha la yidhaahdo, waddadaas lama geli karo marka roob da'o. Bajaastu kuma ogola inay gasho, bannaanka ku dhigaysaa. Waa xaggan jeel Ogaadeen. Marka in magaalada lasla simo oo waddadaa dheer un keliya ee kaamarada lagu qabanayo ee laleeyahay Jiji way hormartay ma aha. Magaaladu waa inay isla socotaa oo horumarku isla socdaa oo meel walba laamiga la gaarsiiya. Waan ognahay waa dunida saddexaad, dhaqaalo badan lama hayo, laakiin lacagaha laga soo aruurinayo, muxuu ahaa, cashuuraha dib ha loo geliyo magaalada. Waynu ka dambaynaa Itoobiyada kale. Hadda Baxardaar iyo magaalooyinka waaweyn iyo Nazaneyd iyo Itoobiyada kale oo dhan laamiyaha meel walba ay leedahay, laakiin deegaankeena uu ka hooseeya. Maadaama uu ka dambeeya deegaankeenna, in mashaariicda loo badiyay ahayd oo muxuu ahaa infrastructure-kii dibudhiska iyo buundooyinka. Iyo hadda gobollo waxaa jira go'doona, sida meeshan muxuu ahaa la yidhaahdo Waangey miyaa la yidhaahda?
Wangay.
Wangaay iyo xaggaas iyo muxuu ahaa dhulkaasoo dhan. Dhulka muxuu ahaa webigan maxaa la odhan jiray?
Webiga Shabeelle.
Ma webi kaloo yaroo waxaa jira ay buuro aanan weliga arag inta la egyihiin ay dhex maro.
Jubba. Webiga Daawo.
Magaceeda laga maqlay.
Daawo miya?
Ya.
Webiga Daawo.
Adugu webiga noocaasa ma xusuustee. Dhulkaasi waxaa go'doon weeyaan, buundooyin ma leh.
Geldoox.
Haa, waa go'doon. Marka in infrastructure-kii dib loo habeeyo oo dowladda federaalka laga raadiyo budget dheeraad ah ayaa loo baahan yahay oo dadkan dalkan dib loogu dhiso. Muxuu ahaa xagga waxbarashadana dadku aad bay uga cabaadayaan, waayo ardaydii online baa wax loogu dhigayaa. Imtixaamada laga qaaday ardayda 12aadka markay jaamacadda u fadhiisanayaan, ninkan hadda muxuu ahaa Burhanu laleeyahay, ahaan jiray xisbiga mucaaradka ahaa, Ginbot 7 ahaan jiray, hadda laga dhigay wasiirka waxbarashada, waaba nin la dagaalamaya xagga waxbarashada. Ardadii oo dhan 97% baa dhacaysaa lagu leeyahay.
Waan la socda.
1%, 2% ka baasaysa. So marka ardaydii waxaa loo keenayaa imtixaan aynan aragba iyo maadooyin aynan qaadaninba casharadoodii. Marka I don't understand arrintaa, dib ha loo fiiriyaan leenahay. Hadda deegaanka Soomaalida waxaa gelaysaa 10,000 oo arday, waxaa lagu leeyahay 300 baa ka baastay.
That's ridiculous.
Waa ridiculous, wax la yaab looyaan. Marka ma jaamacadda albaabka ku xidhayaa ninkan? Ma dadka iyo shacabkii dowladda iska horkeenayaa ninkan Burhaanu la leeyahay? Waa arrin u baahan iyadana in dib loo fiiriyo.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Etoobiya waxay maanta iskugu dhammaanteed waxay iskugu tagtay magaalada Addis Ababa.
Sax.
Oo runtii deegaan walba ayaa halkaa la iskugu geeyey, waxayna doonayaan inay keenaan horumar iyo mashaariic iyo muxuu ahaaye wadatashi iyo nabadgelyo ayay u fadhiyaan oo ay halkaa ugu shirayaan. Arrintaa iyada ah, Ethiopia National Foreign muxuu ahaaye Commission, maxaad is leedahay? Maxaa ka soo baxaya is leedahay? Muxuuse horta marka hore uu muxuu ku salfadhiyaa? Salfadhigiisu muxuu yahay? Ujeeddada uu ka duulayo, garoonka uu ka kacayo maxay tahay?
Garoonka kaxaga Abiy Axmed waay. Waxa weeye, in short answer, waa Abiy Axmed. Horta arrintan maaragtay dib u heshiisiinta iyo wadahadalka qaran waxay soo bilaabatay 4 sano ka hor. Abiy Axmed ayaa fikirkii la yimid oo yidhi: "Maxay Etoobiya isu dagaalaysaa? Maxaan la horumari la'nahay? Maxaan muxuu ahaa ummadda ula jaanqaadi la'nahay?" Marka guddi baa la diray ka kooban degaanada Soomaalida. Waxaan malaynayaa adugu nin Diri la yidhaahdaa ku jiray.
200 waay.
Adugu waa kuwii wareegayay dibadda ee xog ururinta ku jiray.
Doolaal baa ka mid ahaa, hadda waa laga reebaa la yiri. Wixii dadka
Doolaal imaan doona. Doolaal kuwii dibadda loo soo diray ma ahayn.
Gudaha.
Gudaha isagu arrintan ku jiray.
Sax.
Marka nimankan Yurub way wareegeen, Ingiriiska way yimaadeen, Maraykanka way tageen, meelba way tageen, Etoobiya dhexdeeda way ku wareegeen, xog bay aruurinayeen. Fikradihii ay soo aruuriyeen baa dib laisula soo noqday.
Kadib baa marka waxaa la yidhi ha la diyaariyo wadahadal, muxuu ahaa, sideed qodob ayay soo diyaariyeen. Sideeddaa qodob oo muxuu ahaa qaran dhiska, muxuu ahaa dib u eegidda dowlad degaanada, muxuu ahaa sharciga qodobkan 39 oo dhigaya in qowmiyaduhu ay haddii baarlamaankooda two third isku raacaan ay go'itaan ay qaadan karaan, in dib loo fiiriyo xagga muxuu ahaa cadaaladda iyo legal systemka, waxyaaba badan. Sideed qodob bay soo bandhigeen. Waxaana ergada hadda wada hadlaysa waa 4,000. Deegaanka Soomaalida wuxuu ku leeyahay 200. Raggii marka cuslaa ee arrintan soo waday xagga gudaha deegaanka Soomaalida oo ka mid ahaa Doolaal, oo nin maaragtay aqoon-yahana, sargaal sare ahaan jiray Soomaaliya, aan maaragtay laga hoos bixi karin, nin adag ah oo xataa deegaanka Soomaalida raggii ka soo shaqeeyey ee soo dhisay uu ka mid ahaa, waa laga reebay. Arsaba muuna aadin, waa calaamad su'aal baa saaran.
Mid kalena waa laga reeba oo isaga la socda, Hebel Qaasin la yidhahda.
Oo isna maaragtay siyaasi ah. Marka waa calaamad su'aal.
Dadkii wax soo qoray ka mid ahaa.
Waa maxay sababta looga reebay? Waa su'aal isweydiin badan. Halkaa waxaa ka imaanaysa marka lama rabo dad doodi kara. Marka se u muuqato dad badan baa leh saas, aniguna waan leeyahay. Marka lama doodi karo oo dad adag oo dood keeni kara lama rabo. Waxaa la rabaa un dad muxuu ahaa wixii Etoobiyada ku heshiiso in soo qaada oo maaragtay aan challenge samaynin. Laakiin hadda waxaan arkayay niman badan oo hadlaya oo leh ma aqbalayno wixii muxuu ahaa dhaliil ku ah ama dhibaato u keenaya degaankeenna, mana aqbalayno qodobka 39 inuu noqdo muxuu ahaa meel in la taabto ma ogolin ay leeyihiin. Ma garata? Marka bal waan sugaynaa waxay ka soo baxa, ka hor dhici mayno. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Abiy Axmed wuxuu rabo unbaa ka soo baxaya, waayo Etoobiya waxaa looga taliyaa Arat Kiilo. Arat Kiilo waxay rabto unbaana lagu maamulaa. Odayaal shiray iyo dad maaragtay beeraley la soo aruuriyey iyo dad ganacsatada la soo aruuriyey fikriay la yimaadeen oo malayn maayo inay bedelayso xukuumadda Etoobiya say u shaqaynayso. Laakiin you never know, we will see, waan arkaynaa bal. Laakiin Etoobiya waxa weeyaan meel walba dagaal baa ka socda, waad ogtahay. Kilibka Xabashida Faana niman la yidhahda dagaalamaya oo leh waaban go'ayna haddaan rabnaa. Tigrey waa kan lama geli karo hadda, safiirkii Maraykanka tegey oo dhexdhexaadinaya oo nin gabra Michael la yidhahdaa afgambiyey kuwii kumeelgaarkaa soo eriyey, haddana muxuu ahaa isaga madaxweyne loogu dhawaaqay. Abiy Axmed maadhowd ka hadlayay baarlamaankana wuxuu yidhi muxuu ahaa Tigreega waxaa ku shaqaysanaya buu yidhi Eritrea, Suudaan, oo waxay rabaan buu yidhi inay dhisaan jabhad cusub oo ti afgambida dhergiga oo alliance ah. Laakiin wuxuu yidhi Etoobiya ciidan difaaca way haysataa. Marka waa un laisu baarax gurdaynayaa. Abiy Axmedna ma tegi karo maanta muxuu ahaa Tigreega ma tegi karo, keliga Xabashada xataa ma tegi karo. Meesha keliya nabadda ah maanta Etoobiya isugu timid waa deegaanka Soomaalida.
Alxamdulilah.
Waa alxamdulilah baan leenahay. Ha, marka laakiin waxaa inaga maqan horumarkii, in dadka la hormariyo, shaqo abuur loo sameeyo. Waxaad arkaysaa hadda meelaha kafeeyada, mukhaayadaha, kumanaan fafadhidoon shaah un cabaysa maanta o dhan. Shaqaha loo abuuro. Industrial park-ga ay taliya maaragtay Chinese uu ka dhisay meel walba Itoobiyada kale oo 50,000 oo ruux ka shaqayso, hala keena, halaga dhisay deegaanka Soomaalida. Ha, Shabeelley imsaa ka shaqaysa hadda? In yar baa shaqa ka bilowday. Waxaan u baahannahay industrial parks aan u baahannahay, wax soo saar leh oo warshado ah oo dadku ka shaqeeyaan oo lacag ka soo gasho. Waa lacagtaasi dadka dib ugu noqonaysaa hadhow. Marka in muxuu ahaa xukuumaddu ay maaragtay isha ku fiiriso u dhahdo muxuu ahaa, oh, hebel baa mucaaraday, hebel baa Facebook ka hadlay, hebel baa inta ka hadlay, hala soo qabto, ONLF baa sidan tiri, ma aha. War dadkiina dhisa. Dadka haddaad dhistiin oo shacab aad shacabka dhistiin, iyagaa idin jeclaanaya, iyagaa maaragtay idin difaacaya. Laakiin haddaad iska ilaaliso un muxuu ahaa dibad baa laga soo ataagay iyo hebel Facebook ka hadlay, Facebook ruux kastoo ka hadla Jigjiga ama Qabdaare ama muxuu ahaa Goday ka hadla oo Facebook dowladda dhaliila, maalinkaaba askar baa u daadanaysa oo lasoo qabanay. Kuwa dadka ku dhaxlaynaya Jigjigana muxuu intay guriga ugu dhacaan, hadda wiilkii ugu dambeeyey lagu dilay muxuu ahaa Harar.
Xaafadda 12aad.
12aad lagu dilay, maaragtay intaasoo saac baan imaanin baa lagu leeyahay booliska oo dadku lahaa nin baa lagu dilay halkan.
Askari qaranna uu ahaa markiisa hore.
Askari buu ahaa new booliska ka soo dagaalamay Canfarta, soo dhaawacmay.
Maya, Cafarta ka hore wuxuu ahaa askartii Baadhime iyo Sharaara ka soo dagaalanto.
Ha, muxuu ahaa marka soo dhaawaca la daaweyn waayey baan maqlay anugu. Waxyaabaha uga tegeyba taasa ka mid ahayd. Marka in muxuu ahaa Facebook nin ka hadlay la daba ordo Waxaa ka muhiimsan in dadkan la maaragtay tuugada la qabto, Dadkan laynaya la qabto, nabadgelyada la sugo.
Oo nabadgelyada la sugo.
Etoobiya baa iskugu timid, Amxaaraa soo gashay waddanka, Oromaa soo gashay.
Marka waxaad leedahay habeenkii patrolling la sameeyo, ciidan fara badan habeenkii bannaanka.
Dhabuub baa soo galay. Exactly.
Ya.
Ciidan meel walba maraya oo toosh wato oo ruux walba istaaji horaya, maxaafadana degan tahay ka mustawaqehaaga kaarkaa keen la dhaho, la weydiiyo oo maaragtay dadku ay dareemaan safety and security dareemaan ayaa loo baahan yahay. Hadda xaafado waxaa jira habeenkii oo dhan dadku ay albaabada muxuu ahaa baangada la hortaagan yihiin, waa la soo dhacayaa, waa la raranaya guriga. Nin baa xataa digsiyada laga qaaday, wuxuu yidhi inta la ii soo dhacay oo jikadii ay jabsadeen wax walba qaateen, digsigii baa la qaatay buu yidhi. Subaxii carruurta iskuul baasa maxaa quraac ugu sameeya, digsi xataa ma yaalle.
Ma jirte.
Ma yaalle, xataa digsi ma yaallo.
Maxaa la sameyn marka?
Ha, marka waxa weeyaan tuugadan magaalada ku soo badatay tallaabaha laga qaado, ha la xidho, kuwii deegaanka kale ka yimidna hala tarxiyo, deegaankooda lagu celiyo ya.
Laakiin meeshu waa Etoobiya, lama in la tarxiili karo.
Waa Etoobiya, laakiin haddii ninka uu dhibaato geysto xabsi hala dhigo, kadibna hala tarxiilo.
Dee ha xabsi ha. Ha, xabsi ha.
Ha, deegaanka yimid hala geeyo.
Waa sax. Waxaan filayaa inaan barnaamijkii intaa kusoo gabagabayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaad is leedahay waa inoo harsan tahay?
Ma waa intaas uun keliya. Annagu waxma ansaxaynaa, waxba ma dhaliilayno. Waxaanu jecelnahay dadkana inuu horumaro, waxaanu jecelnahay in dawlad wanaag la helo, waxaan jecelnahay dadkana inay cadaalad helaan, waxaan jecelnahay inaan ummadda kale la simanno. Waayo hadda deegaanka Soomaalida diyaaradda waxaa timaada 10 diyaaradood baa timaado Ethiopian Airline.
12 baa la yidhi.
12 baa timaada, soo ma? Diyaaradahaasi marka Soomaalida si xun baa loola dhaqmaa. Waxaa ka mid ah number one, waxaa lagu cadaadiyaa xagga muxuu ahaa Miisaanka lagu cadaadiyaa.
Miisaanka. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo qaali ah tigidhka ayaa qaali ah. Makale oo ka fog iyo Baxardaar oo ka fog Jigjiga ayaa ka raqiisan xagga tigidhka oo Jigjiga ka qaalisan. Marka waxa weeyaan welibana waxaa la weydiiyaa laba ID baa la weydiiyaa. Waxaan la soconnaa in mustawaqii horeeto laga gudbay oo loo gudbay Ethiopia National ID.
National ID.
National ID-ga markay dadka qaateen ee Addis Ababa ka soo baxayaanna waxaa laleeyahay mustawiqee keen.
Kii hore.
Why? Maxaa looga guurayay kaa haddii loo baahanayo? Waa un dhibaatayn in lagu dhibaateeyo dadka Soomaalida weeyaan. Marka taa ha laga digtoonaado. Waxaa kaloo iyadana uga digayaa dadka maaragtay falaadkooda la bedelo. Arrin aniga ku dhacday in la wadaagaya hadda ma aha, waa 2 sano ka hor ayaa falaadkaygii aan ku qornaa ayaa la bedelay. 8-da bishaan dhoofi lahaa aan ku qornaa waa la bedelay, 11-ka laygu qoray. 6-dii bishaan tegey tigidhka, qoladii tigidhada oon idhi muxuu ahaa toddobadan sideedan baxayaa. Markaas oo waa la bedelay tigidhkaagi oo waay waxaa la yidhi oo waxaanaa jiro adugu sheeka raqiis ay ila yimaadeen. Ma Jigjigaan ka baxayay maya.
Marka xageed ka bixisay? Ma halkan ka bixisay? Jigjiga ka bixisay.
Arsabaan u socday. Arsabana London baan u soo baxayay. Adigu wax qancima sheegin. Markaasa waxaan idhi marka okay, haddii ay u qoteen oo falaadkay bedesheen oo habeen aan joogay Arsababa, waa inaad hotel ii booking garaysiin.
Waa inaad
May adaa isdabaraya. Sheekada xagga shaqaysaa baan ku idhi. Ethiopia waxay ka mid tahay Star Alliance, diyaaradda Star Alliance. Sharciguna wuxuu dhigayaa wixii ka badan 2 saac inaad idinku aad ruuxa mas-uuliyaddiisa qaadiin.
8 saac wixii ka badan.
Wixii 8 saac ka badan oo transit ah. Ya weliba 3 saac haddii diyaaraddu flight delay noqdo waa inay lacag ku soo celiyaan, lacag lagu siiyaa 3 hours delay hadduu noqdo. Arsa waa la wacay, xaggan baa la wacay, babababa xaggan baa waceen, waan fadhiyaa. Qasab waxay ku noqotay hotel lagu qoro habeennimadii. Hotel baa la geeyey, subaxii baa laga soo qaaday, baabuur shuttle soo qaaday, wuu i keenay. Haddii aan la murmi lahayn oonan dhihi lahayn no, idinkaa flightkiiga bedelay without my consent, adigu ogolaansho aanan iga helin, aad leeyihin wana jeebkaaga isticmaal oo iska bixi hotelka, ma shaqaynaysaan ku idhi. Haddaanan saa ula murmi lahayn waxaa iga bixi lahayd $200 ayaa habeenka iga bixi lahayd. Marka waxaan leeyahay maaragtay xuquuqdiina ku istaaga, hagana ka yeelina. Ethiopian Airline waxa weeyaan maaragtay dadka Soomaalida si khalad bay ula dhaqantaa. Rakaabka ugu badanna waa Soomaalida ay lacagta ka helaan. Marka taa ha laga digtoonaado.
Ta kale bareeska, xagga bareeskana muxuu ahaaye?
Waa qaali.
Deegaanka iyo deegaanada kale waa ma isku mid baa mise?
Farq weyn baa udhexeeya, maya, deegaanka Soomaalida ka qaalisan. Marka waxay aaminsan yihiinba dadka deegaankaa degan inayba muxuu ahaa Dubai joogaan oo ka lacag badan yihiin Itoobiyada kale.
Rich.
Marka waa cash point, waa saasaa loo maarata looga daldalanaya.
Wax reaction ma le oo ay dad shacabku ka qaadayaan?
Dowlad ka hadlaysa miyaa arta adigu? Dadkuna wixii la dhahan bay saan bay isha bay dhahayaan, madax bay luxanayaan. Dad ka doodaya oo dhahaya waa lacagta u qaad u tahay ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku ay ka doodaan oo diidaan oo maaragtay fairness, wax xaqa iyo maaragtay
Haddee Axmedow, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay waddadii baan la mari karin. Mar haddii waddadii aan la mari karin, dadku way ku qasban yihiin.
Sababta loo mari karin waddada?
Sababta waa nabadgelyo daraan.
Maxaa keenay ammaan la'aanta?
Ammaan la'aanta waxaa keenay dad shacabkii oo isku dhacay oo dhibaatooyin fara badan baa jira.
Waka meel walba Ethiopia dagaal baa ka socda, shacab shacab dhex mari kara ma lahan, horeyna uma jirin.
Marka Marka qofku ku qasban yahay wax kastoo la yidhahdo inuu iska bixiyo siduu Addis Ababa ku gaari lahaa.
Maxaa keenay hadda? Sababtoo haddaad hadda maanta intaad ka raacdo muxuu ahaa Jijiga, aad Harar sii marto ood rabto inaad Addis Ababa Naasareed marto, dhexdaa lagugu qawracayaa. Forgada baad xaggan iyo Cafarta waa lagu qawracayaa. Anigu baabuur baan ku maray, ma fahantay? Xilligay ma garanaysaa aan kuu sheegay hore, bas baa naga soo qaadana keenay. Markaan noqonaynin baabuur yar baan ku tagnay. Darawalkiina waday wuxuu yidhi, muxuu ahaa, dhexdaa loo galaa dadka, laakiin waxa maan arag, alxamdulilah. Marka nabadgelyo la'aanta waxaa keenay shacabkii oo meel walba birta iska aslaya. Taasina waxaa loo baahan yahay wax laga qabtaa loo baahan yahay oo maaragtay dadkan maaragtay dhibaatooyinka dhex maray
la xalliyo.
La xalliyo. Waxaa tusaale kugu filan Qoloji, 90,000 baa ku jirta Soomaaliya oo laga soo qixiyey Oromiya, ma fahantay? Guryahoodii iyo dhulkoodii, beerahoodii waa la haystaa.
Iyo xoolahoodii.
Barnaamijyo ka qaban.
Iyo xoolahoodii.
Iyo xoolahoodiiba maraba barnaamijyo ka qabanay. Nin baa wuxuu igu yidhi oo warays ka qaaday, awowgiisa labaad baa ku dhashay halkaa. Beer bay ku lahaayeen, dukaamay ku lahaayeen, guryo ku lahaayeen. Duhur cad baa intay Oromo soo weerartay oo wax walba laga qaatay ayaa naftaana la cararnay.
Saa tahay waay.
Marka waa Etoobiya waxa weeyaan dagaaladan ka socda runtii waa in xal loo helaa.
Waad mahadsantahay, Injineer Axmed. Halkan waa Tilmaan TV. Barnaamijkii aan kaga hadlaynay Axmed iyo Jigjiga halkaas ayaan kusoo gabagabaynay. Waad mahadsantihiin.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.